Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu wa ardaah nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: innii khatabtu imra'atan faabat an tankixanii wa khatabaha hayrii faaxabbat an tankixahu. Haweenay baan doonay buu yidhi, sheeko guur baana dhex martay, inaan guursadaan rabay buuhi, waana jeclaaday, way i diidday buu yidhi. Nin kalaa doonay, way oggolaatay buuhi. Marka aniga i diidday kadib bay kii kala yeeshay. Faqirtu calayha faqataltuhaa buuhi. Waan masayrayoo intaan xanaaqay baa maliyadii o dhanba ka takhallusay buuhi. See aniga ii diigi kartaa, nin kalena u oggolaan kartaa? Kow waaba ka takhallusay buuhi. Aakharan u diray haweentii ee Ibnu Cabbaasow, fahal lii min tawba buu yidhi, wax tawbada ma ii garanaysaa? Bal wax ii raadi, inaan toobad keenaan rabaa. Gabadh buu xaqdarro ku dilay, soo maa? Gabadh muslimad ah buu xaqdarro ku dilay bilaash. Maxaad ii diidday? Oo soo kuma diidi karto? Way ku diidi kartaa. Towbad baan rabaa buu yidhi. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: ummuka xaya, hooyadaa ma nooshahay? Markaasaa wuxuu yidhi: maya, ma noolaa. Markaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: tub ila Allahi tabaaraka wa tacaala wataqarab ilayhi ma istatacta. Ilaahay u toobadkeen, wax alla wixaad kari karto camalana samee oo Ilaahay kuu dhowaynaya, dadaal baan buu ku yidhi. Markaasuu ninkii ka tegey ayaa Cataa oo ardaygii Cabdullahi ibnu Cabbaas aan weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Cabdulaahi ow, ninkan maxaad u weydiisay hooyadii, hooyadaa ma nooshahay maxaad u tidhi? Nin dhiig xaqdarra'a galay iyo hooyadii nolosheeda maxaa kala galay? Maxaa iska khuseeya? Maxaa u weydiisay? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: innii laa aclamu camalan aqraba ila Allahi caza wajalla min biri alwaalida. Ma garana buu yidhi, diinta Ilaahay ku garan maayo camal Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado oo ka qiimo badan inaad hooyada aad baarri u noqoto. Marka wuxuu dhihi rabay inuu yidhaahdo dhiig islaam baad gashay, soo ma ah? Ilaahay acmaasha loogu dhowaado ee Ilaahay uun laga yaabo inay uun wuxuun kuu taraan kuwa ugu waaweyn waa hooyadaa hadday nooshahay baarri u noqo. Saasuu rabay inuu yidhaahdo. Markuu yidha hooyadey ma noolana, wixii camalee kale Ilaahay kuu dhowaynaya samee buu ku yidhi. Xadiidkaa waxaa soo saaray alimaam Albukhaari fi aladab almufrad, waana xadiis saxiixa wey. U fiirsada marka, xaqii waalidka tawxiidkii baa lagu xijiyey, salaaddiina waa la daba dhigay. Haddii xaqa waalidka la dayaco, caaq lagu noqdo oo lagu amar diido oo caasi lagu noqdo, ayaduna waxay ka mid tahay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa la daba dhigay iyadana shirkigaa la daba dhigay. Xadiidka Abu Bakra ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? War dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Saddex goor buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay, waa kuwee? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alishraaku billaah wa cuquuqu alwaalidayn. In Ilaahay iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo, xaqii Ilaahay lahaa in addoommada lala wadaajiyo waa shirki. Dembiga labaadee dunuubta ugu weynaa waa labada waalidoo caaq lagu noqdo, caasi lagu noqdo, caasilwaalidayn. Marka iyadana u fiirso, xaggii dunuubtana dembiga labaad waxaa laga dhigay labada waalidoo caaq lagu noqdo. Xaggii mabaadi'da Ilaahay loogu dhowaadana tawxiidka waxaa lagu xijiyey labada waalidoo baari loo noqdo. Meeshaasay marka diinteennu dhigtay. Sidaas daraaddeed xaqaasi culayska uu leeyahay waxaad ku garanaysaan, xataa haddii ilmaha iyo waalidku diinta isku khilaafaan oo waalidkaa uu xataa laa qadar Allah gaalba yahayba, xaqa waalidnimada waayi maayo. Xataa gaalnimo iska baddaa, gaal haddana raba adigu inaad gaalowdo, aduguba ka shaqayn lahaa siduu ku gaalaysiin lahaa, haddana maca daalika xaqii waalidnimo waayi maayo. Isagoo dadaal ugu jira inuu ku gaalaysiiyo, haddana waa in xaqii waalidnimadiisa la ilaaliyo. Xaggee baynu ka qaadanaynaa? Qur-aanka kariimkaynu ka qaadanaynaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Wain jaahadaaka cala an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi ddunya macruufa. Hadday labada waalid kugula dadaalaan oo dadaalkooda dhan ay ku bixiyaan, isku dhabar jabiyaan inaad diinta ka baxdood gaalowdo, ha ka yeelin bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ha gaaloobin. Ayib, maadaama ay gaalnimo bay iigu yeedhahayaan, iyaga dhanba maallaad ku sallaxo, yaa mantuuro maya. Inay gaalo yihiin ama gaalnimo kugu yeedhaanna mas'alo weeye, xaqii waalidnimona waa masalo kale. Wasaaxibhumaa fi ddunya macruufan, adduunka intay kula nool yihiin si wanaagsan kula saaxiib baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Adigu u hagaagsanow, u wanaagsanow, gaalnimadooda ha ka yeelin, fisqigooda ha ka yeelin, dunuubta ha ka oggolaanin, laakiin xuquuqdoodii kale ilaali, baarri u noqo, hadalka ka yeel, yacni waxtar u adeeg, ha ku adkaynin. Gaalaba ha ahaadeen, gaalnimadooda iyagay la jirtaa, ilaahoodaa kala xisaabtamay. Waa kii xadiidkii Asmaa binti Abibakar radia allahu tacaala canhuma, waxay leedahay hooyadeed baa u timi iyadoo gaal ah. Madiinaa la joogaa, hooyadeedoo Maka ka timid ayaa magaalada Madiina timid. Hooyadeedna markaa waa gaal, Asmaana waa Abubakar baa dhalay, waa saxaabiyad nebigay la nooshay sal alla alay wasalam. Hooyadeedoo waxoogaa hunguri wado oo bal gabadhaadii u tago waxoogaa aad ka soo heshid u timid ayaa u timid. Nebigay u tagtay sal alla alay waslam Asmaa, markaasay tii: Rasuulka Ilaahayow, hooyadayoo mushrikadoo gaalaa ii timid, rajana waa haysaa inaan wax taro, maxaan sameeya? Waana gaal, ma la erya? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxay tidhi hooyaday ma xidhiidhiyaa, xisaan miyaan u sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, nacam, hooyadaa gaalba ha ahaatee baarrinimo u samee buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay sheegaan culimmada qaarkood inay ku soo degtay aayadda ah laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Aayaddaasi inay ku timid bay culimmada qaarkood tilmaamaan. Bukhaari iyo Muslim baana xadiidkaas soo saaray. Diinteennu marka waxa weeye waalidka xaqiisa halkaasay dhigtay. Waa xaq aad loo cusleeyey, la weyneeyey, meel adag la gaadhsiiyey. Ruuxa mustaqbalkiisii adduuniya aakharaaba ku xidhanba. Ilmaha aakhiradiisi iyo adduunkiisuba waxay ku xidhan yihiin meesha uu waalidka ka istaago. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas ee Tirmidi soo saaray, waana xadiis saxiix, ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: rida alrabbi fii rida alwaalid wa sakhatu alrabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay inuu raalli kaa noqdo waxay ku xidhan tahay inuu waalidkaa raalli kaa noqdo. Ilaahay inuu kuu cadhoodana waxay ka dhalan inuu waalidkaa kuu cadhoodo. Yacni waalidku markay kugu xanaaqaan oo ka cadhaysiiso oo gardarra aad ka cadhaysiiso, Ilaahay baa kuu cadhoonaya. Markay waalidkaagu raalli kaa noqdaanna, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Meesha la gaadhsiiye halkaa weeye. Ridihii Ilaahay baa ku xidhan, cadhadii Ilaahayna waxay ku xidhantahay cadhadooda. Xadiidkaas sidoo kale Bukhaari baa soo saaray fi ladab almufrad isagoo mawquuf ah, waa xadiis saxiixa wey. Waalidku marka waxaa loo baahan yahay in aad looga taxadaro, gaar ahaan waalidku inkastoy u badan tahay waalidku ilmihiisa xataa hadduu qalloocdo inuu habaaro uma badnaa, waa u jilicsan yahay, waa u dabacsan yahay. Haddana waxaad ogaataa haddii waalidku ku habaaro, habaarkaasi soo noqon maayo, ama ha soo degdego ama ha yaro daaho, laakiin habaar waalid wuu kugu dhici. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay saddex baryo ama saddex duco ama saddex habaar lama soo celiyo, toos buu Ilahay u aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah dacwatu almadluum, ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa, ruuxa socotadee safarka ee rafaadsan ducadiisa, iyo labada waalid habaarka ay ilmahooda habaaraan. Hadday ku habaaraan khalaas, waad habaar qabtaa, shaki ma leh. Saas daraaddeed waa inaad ka warwareegto waalidka habaarkiisa. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo Bukhaari fi ladab mufrad, waana xadiid xasanah. Waxaa tilmaamaya oo iyadana masaladaa tilmaamaya, hadda ka hor baa nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam xadiidka Abi Hurayra, Wuxuu ka sheekeeyey nin reer Bani Israa'iil ah oo Jurayj la dhihi jiray. Jurayj nin wuxuu iska ahaa raahib ah oo wadaadada duurka isaga jiray, intay meelaha baadiyaha iyo meelaha dad ka baxsan intay ka dhistaan guryo ay ku cibaadaystaan, meelihiisaa isaga jira oo adduun oo dhanba isaga dhex baxay buu ahaa. Wadaad iska suufi ah oo duurgalu iska ahaa, meeshiisa isaga cibaadaysta. Ninkii noocaa ahaa isagoo meeshiisii isaga cibaadaysta, sawmacadiisii isaga jira, ayaa naag baa u timid. Fadacathu, markaasay dalbatay, waarniyo meesha ha ku jirin, kaale shaqaysay ku tiri. Ya meesha isaga soo baxo, raganimo iska raadi, kaale shaqayso. Ninkii isaga ahaa wuu diiday. Naabalaaya lagu riday, kacay dhaaf buu ku yidhi. Way tagtay. Markay tagtay ayaa mid adhi jir ah oo meesha agtiisa adhi ku raaci jiray bay isu dhiibtay. Kii baa ka shaqaystay. Uur bay qaadday. Uurkii markay qaadday bay waxay tidhi, uurkan ma u jeedaan, wadaadkan sawmacada ku jiraale bay tidhi ilmahan. Wadaadkan wadaadka iska dhigahay ee meesha ku cibaadaysanayay, ninkaasaa ilmahan dhalay, isagaa xumaanta igu sameeyey. Dadkii lababa hubsanina inta la soo yaacay baa wadaadkii meeshii laga dumiyey, asagiina waa la soo qabtay. Tug baa lagu yidhi, annagaad meesha noogu tugtukanaysaa, meeshana gabdhahaad ku faraxumaysaa sooma? Waa la soo qabtay.